Waa tahay daawadayaal, bulshada reer Somaliland waxay si weyn indhaha ugu hayaan doodda baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano House of Commons, kuwaasi oo ka doodaya aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Haatan barbarkayga waxaa fadhida Faadime Siciid Ibraahim oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, oo wax ka weydiin doono arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland. Ugu horeyn Faadimo, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Saab, bal doodan Ingiriiska ee aqoonsi raadinta Somaliland waad la socotay, Somaliland maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Horta maxay ahayd, maaha markii ugu horreysay ee baarlamaanka Ingiriiska lasoo hordhigo. Alan Michaels oo xildhibaan hore ahaa oo ahaa runtii ninkii sameeyeyba asxaabta Somaliland baa ugu horreeyey oo hordhigay. Ninka isaguna MP a oo isaguna maxay ahayd la yidhaha Stephen Doughty, isaguna maxay ahayd wuu soo hordhigay. Laakiin mar si wanaagsan looga doodo oo maxay ahayd doodi ay aada uga furanto maanta ugu horeysa. Taasuna runtii waxay muujinaysaa maxay ahayd muhiimiyadda ay gaadhay Somaliland, inuu maxaa ahayd dadkii international communitygu ay danaynayaan Somaliland, maxaa ahayd horumarka aynu gaadhnayna maanta la aqoonsan yahay, nabadgelyadeena, democracyga, doorashooyinka nabadgelyada ee aynu qabanay, sida aynu waddankeena usoo dhisanay 30kii sannadood, geedi socodkeenna aadka u quruxda badan, sida aynu khilaafaadkeenna aynu maxaa ahayd aynu inaku gudaheena ka dhammayno ee aanay cid kale oo dibadda inooga timaadaa aanay maxay ahayd ina soo dhexgelin, oo wax kasta oo maxaa ahayd aynu isku afgaran weyno ama aynu dee aynu isku maagno, haddana ama odayaasheennu ha ka dhexdhexaadiyaan ama waxgaradkeennu ha ka dhexdhexaadiyaan ama qofkaas marka dambe aqligiisa ha isku soo celiyo. Laakiin waxaanu noqonay runtii xabad yaroo diamond oo maxaa ahayd Horn of Africa maanta oo maxaa ahayd xaaladeeda aad iska arkaysid maxaa ahayd ku taala. Marka iyakoo keliya maaha, Maraykankiibaa imanka inoo soo jeedsaday, UAE da iyo Carabta waad aragtay way noo soo wada jeedsadeen, waxbay nala qabanayaan. Marka runtii waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan horumarkii aynu inaku samaynay reer Somaliland ahaa unba imika abaalgudkeenni inoo soo noqonaya. Doodahaas waxay furayaan waxa weeyaan dadka daawanaya iyo dadka xildhibaanada ee jooga laftarkooda oo qaarkood aanay Somaliland sidaa wax weyn aanay ka ogeyn ba maanta ka ogaanaya. Mujtamaca kale ee dhegaysanaysa ee ama radioga ka dhegaysanaysa ama telefishinka ka daawanaysana waxay iyaka laftarkooda u noqonaysaa duruus ay ka baranayaan oo odhanayaan Somaliland oo waa halkee, waa caynkee, maxaa ahayd, maxaa lagu keenay. Markaa doodo fara badan baa inoo furmaysa insha Allah.
Sidaynu ka warhayno, geeska Afrika saameyn gaara ayaa waqti xadirkan ka taagan, oo sidaynu ka warhayno Maraykanku ergey buu soo magacaabay, Jaynuhu ergey buu soo magacaabay. Muddooyinkii hore ergeyo looma soo magacaabi jiray geeska Afrika. Somaliland saameynta geeska Afrika iyo sida loogu soo jeestay qaab noociya ayay uga faa'iidaysan kartaa?
Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala baa boqocad yaroo cajaayib ah oo very strategic ah ku abuuray. Baddeennaas waxa weyn bad aad iyo aad u dheer oo weliba saameynteeda leh. Waa meesha maxaa ahayd Silk Roadka Chinahu doonayo inuu maxaa ahayd uu ka furto. Waa meesha maxaa ahayd Maraykanku uu doonayo inaanay cid isaga kaga xoog badan. Maxay ahayd waa meesha ay dooniyaasha ama maraakiibta ugu fara badan ee maxay ahayd Mediterraneanka ka timaada ee Indian Oceanka ku dhacda, waa marinka ay maraan, waa marinka Carabta loo marayo. Markaa waxa weeyaan boqcad yar oo cajaayaba buu Ilaahay subxaana watacaala inagu beeray, taas oo weliba nabadgelyana ay ka jirto, in waddan democracygiisii samaystay isagu oo aanay cid kale la samayn oo dadkiisu ay maxay ahayd ay soo abaabuleen oo soo kiciyeenna way tahay Somaliland. Marka runtii waxa weeyaan waxaynu tusaale u noqonnay wadamo fara badan oo aqoonsi leh oo Africa baynu inaku tusaale u noqonnay. Waxaanaan rajaynayaa inay imika ay arki doonaan wanaaggii fara badnaa inaanu inaku samaysanay. Cadowgeena wuu ka naxaya. Ma xalay waxaan eegayay Twitterka waxa ka socday, you cannot imagine waxa ka socday, waxa caye ka socotay, waxa habaare ka socotay, waxa maxay ahayd xitaa ninkan imika Gavin ee soo dhigay dooda waxa lagu sameynayay, waxa lagu lahaa. Anigaygii baa yaabay oo fajacay.
Marka waxa weeyaan in Somaliland ha ogaato inay cadow fara badan ay leedahay, laakiin haddaynu isku duubannahay oo aynu gacmaha isqabsanno, waxaan anigu rajaynayaa aanu ogahay inaynu himiladeena dhalin doono, kana aynu himiladeena ka gaadhi doono meesha ugu wanaagsan ee aynu aqoonsigeena ku heli doono, insha Allah.
Maalinimadii shalay waxa wada hadal u dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Canada. Hore waxa u booqday dalka Canada wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna isla maanta ayuu booqday dalka Itoobiya oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Shirweynihii madaxda Afrikana waxaa la filayaa in magaalada Addis Ababa lagu qabto. Arrimahaasi maxaa isku xidhow ay leeyihiin baynu odhan karnaa?
Guulaheenna ma waxa dabadaha u soo baxay ee aanay cidi qarin karin, mise guulaheenna hoos ahaana inoo gaara? Waxaa wanaagsan inaanaynu guulaheena gaarka ah iyo waxyaha inoo soo kordhay aanaynu mar kastaba aanaynu shaacin, laakiin waxa aanan la qarin karayna de sida dayaxa u muuqda ama sida qoraxda usoo baxday, taa cidina ma qarin karayso. Marka socdaalo fara badanna way socdaan, qaar kalena way imanayaan, qaar fara badanna way noo maxay ahayd inoo diyaarsan yihiin. Marka anu waxaan odhan karayaa 2022 gan aynu sanadkan maanta ku jirna ee cusub wuxuu keeni doono, uu tusi doono Somaliland waxyaabo fara badan oo wanaagsan oo ay shacbigeennuna uu ku farxi doono, maxay ahayd, cadowgeennuna uu ku nixi doono.
Ugu dambeyntii, Faadime Siciid, in muddaa waxaa tahay la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Saynu ka warhaynana, golaha guurtidu waa wada rag. Talooyinka aad soo jeediso ma la qaataa, mase jiraan muddada aad la taliyaha golaha guurtida ahayd wax caqabadoo kala kulma?
Horta maxay ahayd, dadka unbaa muuqaal kale ka maxay ahayd ka qaba, laakiin golaha guurtidu de waa odayaasheennii, waa raggeennii, waa adeeradeen, waa ilmaadeeradeen, waxa weeyaan waa raggeennii uun. Sidaa ay wakiiladu yihiin, ay madaxtooyadu tahay, ee maxaa ahayd xisbiyadu yihiin unba iyakuna ay maxaa ahayd raggoodu la mid yihiin. Waa raggeennii, waxay diidan yihiin ma jirto, dumar ay diidan yihiin ma anigu maan arkin. Maxaa ahayd, si wanaagsan baa aniga la ii soo dhaweeyey, si wanaagsan baa runtii la ii qaabilay, wixii rayi aan leeyahayna si wanaagsan baa loo dhegaystaa oo loo qaatay.